Ogsoon tihiin, agaasimuhu waa qofkii ugu horreeyey ee maanta ina soo booqda ee kelidii socda ee yidhi waxaan jecelahay inaan anigu dadkaygii soo arko oo aan soo booqdo.
Agaasima Miicaad waxaan leenahay, agaasime, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkaagii oo qalbi furan iyo gacmo furan iyo weji furan kugu soo dhoweynaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga Xeebaha Somaliland, Miicaad Cabdilaahi Diriye, ayaa maanta soo gaadhay degmada Garbadadar ee ka tirsan gobolka Salal. Agaasimaha iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka dowladda hoose ee degmada Garbadadar, coqaal iyo shacab weynaha degmada Garbadadar oo iskugu jira dhallinyaro iyo haween. Barbilow waxaa hadalka furay oo munaasabadaasi soo dhoweynta ah ka hadlay guddoomiyaha degmada Garbadadar, Jamaal Muumin Dhibiil, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa maalin aada u weyn, waxayna soo booqday amba inoo yimiday inankeenii agaasimihii guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Miicaad Cabdilaahi Diiriye. Oo inoogu yimiday siduu inoo ogaado bal xaaladdeena guud iyo magaalada iyo wixii baahiye jira inuu inagala hadlo, insha Allah, hadduu Ilahay nagarsiiyo. Ogsoon tihiin, agaasimuhu waa qofkii ugu horreeyey ee maanta ina soo booqda ee kelidii socda ee yidhi waxaan jecelahay inaan anigu dadkaygii soo arko oo aan soo booqdo. Waxaan kaloo jecelahay inaan u mahad celiyo marti sharafta leh ee isugu jirta haweenka, dhalinyarada, oqaasha, labeenta Garbadadar. Iyagana waxaan leeyahay aad aad baa mahadsantihiin, sida fiican aad u soo dhaweyseen agaasimaheena guud.
Geestooda waxa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay coqaashii iyo waxgaradkii munaasabadaasi ka soo qayb galay, waxaana yidhaahdeen:
Waan uga mahadnaqaynaa intaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa ciddii ka dambaysay ee qabaqaabisay ee maxaan ku dhahay wax la qabatay ee Jamhuuriyadda Somaliland ka jirtay iyo madaxdeeda waan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha Muuse Biixi ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kolley wax walo oo soo mara soo baxayaaba ay soo maraanna mahad baan u naqaynaa, waan u mahadnaqaynaa.
Agaasimaha cusub ee Miicaad Cabdilaahi Diiriye ee maxay ahayde degmadiisii ku soo noqday ee inuu maxay ahayde ka qayb galo, ugu kuur galo wixii sidii wax u jiraan iyo xaalad wixii ka jirta ogaado, maanta ku soo qayb galay. Agaasimaha waxaan leeyahay waa soo dhaweynayna, habaryaan leenahay, habaryo.
Agaasima Miicaad waxaan leenahay, agaasime, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkaagii oo qalbi furan iyo gacmo furan iyo weji furan kugu soo dhoweynaya. Waxaan kaga mahad celinaynaa inaad ku soo dhiiratay maanta inaad tidhaahdo dalkii iyo dadkii baan soo arkayaana. Waa arrin taariikhi ah, aad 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 baan kaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloona mahad celinaynaa dadweynahan, waxaan mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Garbadadar, odayaasha iyo cuqaasha degmada, dhallinyarada, haweenka, dhammaan iyo bulshada reer Garbadadar ee sida miisaanka iyo milgaha lagu soo dhoweeyey agaasimahooda. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin bulshooy, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Waxaan kusoo dhaweynaa oo si mug iyo miisaanbale usoo dhaweynaa agaasimaha cusub ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Badda ayaan kusoo dhaweynaynaa. Aad iyo aadna waan ku soo dhaweynaa si kaliya laaba. Oo waxaan leenahay waxa weeyaan, agaasime, kusoo dhawow degmadaadii iyo dalkaadii, degmadaadii iyo dalkaadii kusoo dhawow, si qalbi fayoonaan oo gacmo furan kusoo dhawow. Aad iyo aadna waxa weeyaan bulshada Garbadadar ee sida mugga iyo miisaanka lale ugu soo baxay maxaa agaasimahooda, iyagana waa hambalyeynayna.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada reer Garbadadar waan salaamaynaa. Waxaa kaloon salaamaynaa, Ilaahay baa mahadle, agaasimaha iyo ciddii la socotaba aad baan usoo dhaweynaya. Anu waxaan keliya anu soo kacay in ardada reer Garbadadar ninkii koowaad ee agaasimo noqdo wey Meecaad. Waa ardaydii ka baxday Garbadadar. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada eedaa inuu noqdaan Ilahay ugu rajaynayna.
Halkan bulshada u dhalatay magaalada Garbadadar, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaad u soo dhowayseen Miicaad Cabdilaahi Diiriye Faahiye. Waxa weeyaan waxa cusub badan maanta innagoo inamadeenii gobolka u dhashay ay sidaa, maxaan ku dhaha, madax iyo meel kastaba u mareen ooy maanta sida ay noo soo buuqdeen, dalkeennii hagaajinayaan. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhaweyne, soo dhaweeya, soo dhaweeya. Miicaad walaal, waan ku garab taaganahay mar hore iyo mar dambaba, aad baan ku garab taaganahay. Waxaana rajaynaynaa halkaad joogto inaad ka sii dallacdo ayaan rabnaa cod.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kalluumaysiga xeebaha Somaliland, Miicaad Cabdilaahi Diriye, oo hadalka soo xidhay ayaa uga mahad celiyey shacabweynaha degmada Garbadadar soo dhoweyntooda. Waxaana xusid mudan in agaasimuhu carabka ku dhuftay in xukuumaddu ka soo jawaabtay adeegyo ay u baahi qabtay degmadu oo ay ka mid yihiin gaadhiga booliska degmada iyo waxyaabo kale. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala madashan iskuugan keenay innagoo caafimaad qabna oo amniya. Intaa marka laga yimaado, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha ku nool degmada Garbadadar, maayirku ugu horeeyo, xogayuhu ku xigo, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, culimaadiinka. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin intaad cadceedda noo taagneydeen iyo intaad ku sabraysaan. Ujeedkayga maanta aan u nimidnay halkan ama degmadan Garbadadar wuxuu ahaa socodkaygu saddex qodob uun inaan ka hadlo. Safarkaygu wuxuu daaranaa qodobka koowaad oo ah oo dadkii iyo deegaankii in dib loogu noqdo. Anigu muddo waxaan joogay 7 biloodaan hadda xilka joogaa. Wasaaraddan ka shaqeeyaana waa wasaaradda wax soo saarka, waa wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha. Baddaanu ka shaqaynaa iyo xeebaha sidii loo horumarin lahaa, kalluunkana loo soo saari lahaa. Markaa qodobkaa koowaad wuxuu ahaa badadkii in dib loogu noqdo oo la ogaado baahiyahoogii, wixii ka dhiman, waxay ka cabanayaan, si looga jawaabo wixii wax laga qaban karayo ee adeegooga. Qodobka labaadee halkan u nimid wuxuu ahaa maanta reer Garbadadar horta aad baad u fiican tihiin oo waa isku duuban tihiin. Dadyoow iyo bulsho kala duwan baa degan, haddana Garbadadar waa isku duuban tahay oo waa meel aad u wanaagsan. Isku duubnidaasina waa waxaad horumar ku gaadheen. Garbadadar waxaan xasuustaa Aadan Jacayloo nagu heesi jiray: "Garbadadar ee gobol noqotay, guulaha weyna gaagixi." Waktigaa degmo xataa may ahayn. Waktigaa aadanu ku heesayey degmo may ahayn, waxay ahayd tuulay ahayd. Fooqyadani kuma oolin, waxani kuma oolin, dee iskuulka yare halkaasaanu ku dhigan jirnay. Alxamdulilaahi, waa tii degmo laga dhigay. Maanta deg bay tahay Garbadadar. Waa taa kortay ee qurux badnaatay, dadka intaa leeg ee maayirada leh, ee maayir ku-xigeenka leh, ee xogayaha leh, ee nidaamka dawliga shaqaynaya, ee ballaaratay ee wanaagsan. Waxaa soo socota mustaqbal dhow in marka Garbadadare ay noqoto meel dhaqaalaheega iyo wax soo saarkeega uu kor u kaco, inay mustaqbalka noqon doonto gobol, insha Allah bilaahi ka dhigo. Waxaan doonayaa maanta halkan degmada bulshada Garbadadar baahiyo badan bay qabtay. Duqeydu waa ka hadleen, maayirku waa ka hadlay, intaasoo jeer baa nagala hadlay. Wixii la qaban karayo deg degaanu ka soo jawaabnay. Intii baanu horta maanta meesha la nimidnay oo qodobka labaad ee socodkayga iyo safarkayga ah. Waxaanu la nimidnay maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mar hore uu safar ka yimid Jabuuti oo halkan uu soo maray. Reer Garbadadar cabashooyin badan bay u soo gudbiyeen madaxweynaha. Waxaa ku jira inay helaan dhakhtar weyn, waxaa ku jira inay helaan station police. Madaxweynuhu station booliskii waa dhisay, horey baa laydinku dhisay. Haddana cabashadii mar labaad ee soo noqotay waxa ku xigay waxa weeye station booliskii gaari ma haysto, gaadiid buu baahan yahay. Maanta waxaan idiin wadnaa kow, gaadhigii baa la keenay. Gaadhigii baa haysataa booliska ee degmada Garbadadar lahayd.
Waa haysataanoo baahidiinii waa laga soo jawaabay. Waxaa kaloo laga soo jawaabay Garbadadar dhulku xagaa uu noqday oo kululya, biyihii waa idinku filaan waaye, waa yar yihiin, systemkii waa idiin xidhan yahay, laakiin bamkaa culays waa idinka taagnaa. Bamkii oo lacag dhowr iyo toban kun oo dollar ah isagana waan idiin soo qaadno, waa sidaa. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala berri wixii ka dambeeya inaad biyo ka dheragtaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka halkan waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda biyaha ee dalka oo qayb weyn ka qaadatay sidii Garbadadar ay biyo u heli lahayd, ka shaqaysay, wakti gelisay, hay-adda Taakubo ka soo qaaday bamka. Marka wasaaradda biyahana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa biyaha inaad injineerkiina waa socdaa, haddaa la geenayaa, waa lagu soo wada xidhayaa wixii ka dhiman oo dhan. Waxaan rajaynaynaa beri wixii ka dambeeya insha Allah inay biyo ka dherigtaan.
Gabagabadii, agaasimaha ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey duqa degmada Garbadadar gaadhiga booliska degmada iyo agab kale oo wax weyn ka tari doona biyo ballaaninta magaalada Garbadadar. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo.